Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen tirada carruurta gaangistarada ee ku nool waddankani. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 27,000 oo carruur ah, da-dooduna ay u dhexayso 10 ilaa iyo 17 jir, ay ka mid yihiin carruurta dibadjoogga ah ee ku nool waddankani Britain. Carruurtan ayaa waxaa si qalad ah u isticmaala dadka iibiya daraaga, iyagoo markaasi qaar badan oo ka mid ah ay u ildaran yihiin xanuunka dhimirka. Carruurtan ayaa waxaa iibiyaan daraagyada kala duwan, islamarkaasina lala siiyaa lacag aad u yar, qaar badan oo ka mid ahna reerahooda ay iskaga soo carareen. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ay qorsheenayaan qorsho la doonayo in lagu soo afjaro carruurtani dibadjoogga ah, islamarkaasina ay u sameeyaan goobo lagu xareeyo. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska, Sajid Javid, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda ay ugu talagaleen lacag gaaraysa 17 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain 2da sano ee fooda nagu soo haya, iyagoo markaasi sameynaya goobo carruurtani lagu dhaqan celiyo. Goobahaasi waxa ugu badan magaalada London oo markaasi dhibaato aad u ba'an ay ka taagan tahay. Carruurtan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay dadka ay ku dilaan midiyada, islamarkaasina dhimashada dadka u dhimanaya midida ayaad waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan. Dowladaha dhexe ee waddankan Ingiriiska degmooyinkooda kala duwan ayaa waxaa ku rakaban mashiinada loogu talagalay in qofka marka uu kaar baarka uu doonayo in uu lacag uu ku shubo. Dowladaha dhexe ayaa muddooyinkii dambe waxa ay aad iyo aad ay kaga cabanayaan tuugo bilowday in ay jabsadaan, islamarkaasina huufarka guryaha lagu dhaqo kusoo dhuuqa lacagta koynka loo yaqaano ama shilimada. Lacag ugu yaraan gaaraysa 120,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain ayaa tuugadu waxa ay kala baxeen mashiinadaasi, iyagoo markaasi runtii dhibaato weyn u keenay qalabka mashiinkaasi oo ay dowladdu ay haatan ay aad ay kaga cabanayaan. Waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay ku sii kordhayaan tuugada. Dhibaatada ugu weynna waxa ay ka socotaa isbedelada waaweyn oo ay dowladda ay ku samaysay hay'adaha kala duwan ee waddankan Britain, siiba kuba dadka caawiya. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Habeenkii xalay kooxda Arsenal ayaa 5 gool oo ku dhan iyo hal waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Bournemouth. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa garoonka Stamford Bridge waxa ay ugu awood sheegatay 2 gool iyo eber kooxda Tottenham. Magaalada London ayaa cayaar aad xiiso badan iyadana waxa ay dhex martay kooxda Crystal Palace iyo kooxda Manchester United. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhan iyo hal waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Manchester United. Liverpool oo habeenkii xalay gurigooda kula cayaarayay kooxda Watford ayaa waxa ay ku durduriyeen ilaa iyo 5 gool oo ku dhan iyo eber kooxda Watford. Manchester City ayaa 1 gool oo qura iyo eber waxay ugu awood sheegteen kooxda West Ham United. Sidoo kale cayaartii aad ku xiisaha badneed ee loogu magac daray Al Clasico ayaa kooxda Barcelona waxa ay 3 gool iyo eber ay ugu awood sheegteen kooxda Real Madrid. Coppa Italia ayaa iyadana kooxda Fiorentina waxa ay barbardhac 3-3 ay ismari waayeen kooxda Atalanta. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Britain.